أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Xadiidka saddexaad ee baabu leylati alqadri, can Abi Saciidin, Abi Saciid xaggiisa waxaa laga wariyey, Alkhudriyi radia allaahu canhu, anna rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa yactakifu inuu ictikaafo fi lcashri, tobankii dhexdooda, tobankii alawsadi dhexe, tobankaasoo min Ramadaana, bisha Ramadaan ka mid ah. Factakafa, wuu ictikaafay nabigu sala allahu calayhi wasalam, caaman, sanad ayuu ictikaafay, xataa idaa kaanat, markii ay ahaatay, leylatu 21, 21 habeen, 21-ka habeenkeedii markii ay ahaatay, wahiya iyaduna alleylatu habeenkii weeye, allatii leyladii yakhruju uu ka soo baxayo nabigu sala allahu calayhi wasalama min sabiixatihaa, iyada subxigeedii, min ictikaafihi, ictikaafkiisii hameenkuu subaxuu ka soo baxay hameenkeedii weeye. Qaala, wuxuu yidhi: man qofkii ictakafa ictikaafay macii, aniga micigayga, tobankan dhexe, falyactakif, ha ictikaafo, alcashra, tobankii alawaakhira ee dambe. Faqad uriitu, faqad xaqiiqanima uriitu lay tusay buu yidhi, haadihi middan alleylata ee hameenka, waa leylatulqadrige. Uma markaas ka gadaalna unsiituhaa, waa la ilowsiiyey. Waqad ra'aytunii, waana is arkay buu yidhi, asjudu, xaalaan ku sujuudayo, fii maa'in, biyo iyo wadiinin, dhoobo, min sabiixatihaa, hameenka leylatulqadarka subaxeeda xaggiisa ayaan ku sujuudayaa buu yidhi, biyo iyo dhoobo. Ee faltamisuuhaa, dalba leylatulqadarkii, fil cashri, tobanka dhexdooda ka dalbo, ka raadiya, tobankii alawaakhiri ee bisha Ramadaan u dambeeyey. Waltamisuuhaa, leylatulqadarkii dalbow, fii kulli witrin, tirsi isdheeroo kasta oo ka mid ah tobankii dambe ka raadiya. Wuxuu yidhi saxaabigu: famadarat, waxaa da'day oo roobaysay, asamaa'u, samadii, fii tilka, midaasay roobaysay dhexdeeda, alleylati ee hameenka ah, leylatu 21. Wa kaana almasjidu, masjidka nabiguna wuxuu ahaay calaa cariishin, ay mithla cariishin, cariish oo kale ayuu ahaa, oo kor waxaa ka saaraa laantimireedka iyo mayraxda iyo waxa la midka ah. Fa wakafa, wuu soo daayey biyihii masjidku. Fa absarad, markaasay waxay aragtay, caynaaya, labadayda indhood waxay arkeen, rasuul Allaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, walxaal calaa jabhatihi, wejigiisa korkiisana, atharulmaa'i, biyihii raadkooda uu yahay, iyo wadiini, dhoobadii raadkeeda, min subxi 21, habeenkii 21aad subxigeeda xaggiisa ayayna labadeeda indhood arkeen buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalama, oo xaalkaas ku sugan. Xadiidkani waa xadiid dheer, macaani badanina waa ku jirtaa. Waxaa ugu horeeya ictikaafka mashruuciyadiisa, in nabigu ictikaafi jiray sala allahu calayhi wasalam, weliba bisha Ramadaan haddana si gooniya oo u sii ictikaafay. Tobankii dhexe ayuu ictikaafay, tobankii dambe na dadkii inta ku baraarujiyo asna ku sii daray wey. Waxaa kaloo laga qaadanayaa dalabu leylati alqadri, habeenkii leylatulqadarka in la raadiyo, maadaama habeen qaaliya ay tahay na waa laga qaadanayaaho. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waa lay tusay habeenka ay tahay leylatulqadarku, haddana waa lay ilowsiiyey. Astaanow sheegay laakiin lagu garanayo habeenka leylatulqadarka subaxeeda. Waagu markuu baryo, xalay oo kale markii ay leylatulqadar tahay, saaka subxigu markuu baryo, waxaan ku sujuudayaa buu yidhi fii diinin wa maa'in. Samada ayaa roobaynaysa, masjidka ayaa soo daynaya roobka, markaasuu nabigu ku sujuudayaa biyo iyo dhoobo. Saxaabiga xadiidka wariye waa Abu Saciid Alkhudri radia allaahu tacaala canhu.
Wuxuu leeyahay leylata 21 ayay ahayd, leylata 21. Ayimada rajaxda in habeenka leylatulqadarku yahay 21, xadiidkanay u cuskadaan, xadiidu Abi Saciid Alkhudri radia allaahu tacaala canhu wa ardaah. Waxaa kaloo xadiidku uu tilmaamayaa iltamisuuha fi lcashri alawaakhiri waltamisuuha fii kulli witrin, tobanka dambe ee Ramadaanka in laga raadinayo bisha habeenka leylatulqadarka in laga raadinayo tobanka dambe, gaar ahaan tobankaas tirsiga isdheer, 21, 23, 25, 27, 29, intaasoo lambar weeye tirsiga isdheer oo tobanka dambe ku jira. Waa habeenada loogu rajo weyn yahay inay noqoto maaragtay leylatulqadarka. Waxaa la yidhaahdaa arja layaaliha, habeenada habeenka loogu rajo weyn yahay awtaaru lcashri alawaakhir, waa tobanka ugu dambeeya tirsiga isdheer. Marka tobankaas tirsiga isdheer iyo tobanka laftooda qaarkood yaa ayimada qoloba meel ku dhufanaysaa. Shaaficiyada agtooda waxaa leylatulqadarka loogu rajo weyn yahay leylata 21, habeenka 21aad, aw 23, ama habeenka 23aad, oo xadiidkii Abu Saciid Alkhudri oo hadda aan dul joogno oo 21ka sheegay, iyo xadiidu Cabdillaahi ibni Unays oo asaguna sheegaya 23ka. Wa arjaaha cinda aljumhuuri, mashaayikhda kale iyo madaxyaweynta agtoodana leylatu 27, waa habeenka 27aad. Sidaasay culimmadu u badan yihiin, habeenka 27aad. Waxaa laysku khilaafaa habeenkaasi ma leeyahay calaamo qofkii maaragtay la waafajiyo habeenkii u muuqanaya mase ma lahan. Qiila yara kulla shayin saajidan, waxaa la yidhi waa leeyahay calaamo shay walba oo sujuudsan oo arkaya. Wa qiila alanwaara fii kulli makaanin saadicatan xataa fi lbawaadici almudlima, wuxuu arkayaa nuur ifinaya xataa meelihii mugdiga ahaa. Wa qiila yasmacu salaaman aw khitaaban min almalaa'ika, ama waxaa la yidhi wuxuu maqlayaa salaamta malaa'igta ama khitaabkooda. Wa qiila calaamatuhaa, calaamadeedu istijaabatu ducaa'i man wufiqat lahu, qofkii la waafajiyo alla tuuggiisoo la aqbalaa calaamo u ah. Waxyaabahaasoo dhan yaa la ysugu khilaafaa. Waxaa kaloo iyaduna khilaaf leh hal yaxsulu thawaabu lmuratabu calayha liman ittafaqa lahu annahu qaamaha wain lam yadhar lahu shayun walaa samaacuhu. Qofkii maaragtay habeenkaas Ilaahay waafajiyo oo nooleeya oo maaragtay habeenkaas leylatulqadarka nooleeya, axaadiistu waxay tilmaantay inuu thawaab badan leeyahay oo murataba. Marka qofkii la waafajiyo miyaa thawaabkaas iska leh, ama ha u muuqato leylatulqadar inay tahay ama yaysan u muuqan, mase waxaa shardi ah in qofka la tusay inuu leylatulqadar yahay? Ayimada qoloba meel ayay ku dhufataa. Qaara waxay xoojinayaan man qaamaha iimaanan waxtisaaban uma wufiqat lahu, xadiidkaasay cuskanayaan. Markaasi waxay leeyihiin qofka in la waafajiyo ayaa shardi ah, markaasuu leylatulqadarka waxa u goonida uu helaya. Laakiin thawaabka weyn oo guud oo qofkii habeenka leylatulqadarka ibtiqaa'an liwajhi illaahi tacaala u nooleeya, kaasuu mar kasta lumi maayo, lumi maayo midkaasi mar kasta. Can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, kaana wuxuu ahaa yactakifu mid ictikaafa ayuu ahaa fi lcashri, tobankii dhexdiisa, tobankii alawsadi ee dhexe, tobankaasoo min Ramadaana, bisha Ramadaan ka mid ah. Tobanka dhexe ee Ramadaanka ayuu nabigu ictikaafay sala allahu calayhi wasalam. Factakafa caaman xataa idaa kaanat, markii ay xasishay, kaanadu waa taama, leylatu 21, habeenka 21aad, wahiya alleylatu alatii yakhruju min sabiixatiha, waa habeenka uu subaxeeda ka soo baxayo, min ictikaafihi, ictikaafkiise. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: Man ictakafa, qofka ictikaafay, macii macigayga, falyactakif, ha ictikaafo, alcashra alawaakhir, 10-ka dambe. Faqad uriitu, waa lay tusay, haadihi midan alleylata ee hameenka oo leylatulqadarka, uma unsiituhaa, haddana waa la ilowsiiyey. Waqad ra'aytunii, waana is arkay buu yidhi, asjudu, xaalan ku sujuudayo, fii maa'in, biyo iyo wadiinin, dhoobo dhexdood, min sabiixatihaa, hameenka leylatulqadarka subaxeeda xaggiisa. Ee faltamisuuhaa, leylatulqadarkii ka raadiya oo ka dalba, fil cashri, 10-kii dhexdiisa, 10-kii alawaakhir ee dambe. Waltamisuuhaa, ka raadiya leylatulqadarkii, fii kulli witrin, tirsi kastoo isdheer oo 10-kii ka mid ah. Raawiga xadiidka waa Abuu Saciid Alkhudriyo. Wuxuu yidhi: famadarat, waxaa da'day oo roobaysay, asamaa'u, samadii, fii tilka, midaas dhexdeeda, alleylati ee hameenka. Wa kaana almasjidu, masjidka nabiguna wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam waqtigaas calaa cariishin, mithla cariishin, cariish oo kale, oo korka waxaa ka saaran wax biyo celinaya ma aysnaan ahayn, muxuu ahaa, jariidu nakhlin iyo wax lamid ah ayay ahaayeen. Fawakafa, waa soo daayey biyihii markaas. Fawakafa ay qadara wey, biyihii buu soo daayey masjidkii, ilaa saqafkiisa wuxuu yahay cariishe. Fa absarat, waxay arkeen, caynaaya, labadayda indhood, rasuul Allahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, walxaal calaa jabhatihi, nabiga wejigiisa korkiisana, atharulmaa'i, biyihii iyo wadiini, dhoobadii raadkooda uu yahay, min subxi 21, habeenkii 21aad subaxeedii xaggiisa ayayna arkeen labadeeda indhood rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo ku sujuudaya biyihii iyo dhoobadii inta masjidku soo daayey, roobkii kor ka soo daayey. Marka hameenkaas inay ahayd leylatulqadr taasuu u deliishanayaa Abu Saciid Alkhudri, saxaabiga la yidhaha, radia allaahu canhu. Baabulictikaafi, hada midkaani baabulictikaafi, ictikaafka baabkiisii weeye. Halkaana sheekhu wuxuu rabaa inuu ku soo arooriyo axaadiidta ku timid mashruuciyat lictikaaf, ictikaafka mashruuciyadiisa. Dhinaca sharciga ictikaafka waxaa la yidhahdaa luzuumu lmasjid calaa wajhin makhsuus, masjidka qofku uu ku laasimo wejhi makhsuusa oo niyat lictikaafa. Xadiidka koobaad ee baabulictikaaf, can Caaishata, Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa yactakifu, inuu ictikaafo, fi lcashri, 10-kii dhexdooda, 10-kii alawaakhiri ee dambe, 10-kaasoo min Ramadaana, bisha Ramadaan ka mid ah. Cashrulawaakhirka nabigu waa ictikaafi jiray sala allahu calayhi wasalama, xataa intii tawafaahu uu ka oofsado nabiga Allahu Ilaahay caza qaalibahay wajalla weynaaye. Uma markaas Ilaahay oofsaday nabiga sala allahu calayhi wasalama kadib, ictakafa, waxaa ictikaafay, aswaajuhu, nabiga xaasaskiisii, bacdahu, bacda wafaatihi. Wa fii lafdin, lafdina waxaa ku soo arooray xadiidka ka mid ah, kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yactakifu, inuu ictikaafo, fii kulli Ramadaana, Ramadaan kasta. Fa idaa waqtigii sallaa uu tukado alghadaata, aroorta, jaa'a wuxuu imaanayay makaanahu, makaankiisa, aladii makaankii ictakafa uu ku ictikaafay fiihi, makaanka dhexdiisa. Xadiidu Caaisha, ummuna Caaisha, xadiidkan ay warinayso radia allaahu canha, waxaa laga qaadanayaa istixbaabu mutlaqi alictikaaf, ictikaafku sidiisaba inuu sunno yahay oo wanaagsan yahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa istixbaabuhu fii Ramadaana bikhusuusihi, bisha Ramadaan in aad uu sii xoog badan yahay ictikaafku. Waxaa kaloo laga qaadanayaa wa fi lcashri alawaakhiri bikhusuusiha, 10-ka ugu dambeeya Ramadaankana in ictikaafku sii xoog badan yahay. De waa ficilkii nabiga sala allahu calayhi wasalama, xaasaska nabiguna calayhi salaatu wasalaam iyaguna sidaasay sameeyeen rasuulka kadib salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa istiwaau rajuli waalmar'ati fii hada alxukmi, xukumkan ictikaafka ragga iyo dumarku inaysan ku kala duwanaynna waa laga qaadanayaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa alictikaafu, almasjidu shardun fi lictikaaf. Masjidka markii, waxaan leeyahay, markii la ictikaafayo waxaa shardiya meesha lagu ictikaafayaa inay masjid tahay.
Halkaasaa loo soo qasdaya oo la soo aadaya. Macaanidaas faraha badan yaa xadiidkan ku jirta. Can Caaishata, Caaisha waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa yactakifu inuu ictikaafo fi lcashri, tobankii dhexdiisa, tobanka lawaakhiri dambe, tobankaasoo min Ramadaana, Ramadaan xaggiisa, xataa intii tawafaahu nabiga uu ka oofsado Allahu ilaahay casa qaalibaha wajalla weynaaye. Uma markaas ka gadaal ictikafa nabigu waa uma ictikafa, waxaa ictikaafay dheh, aswaajuhu, nabiga xaasaskiisii, sala allahu calayhi wasalam, bacdahu, bacda wafaatihi. Wa fii lafdin, wawarada fii lafdin, lafdi dhexdiina waxaa ku soo arooray, kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu ahaa, yactakifu inuu ictikaafo, fii kulli Ramadaana, Ramadaan kasta. Fa idaa sallaa, markuu tukado, alghadaata, aroortii salaada subxiga markuu tukado, jaa'a wuxuu imaanaya makaanahu, makaankiisa, aladii makaankii ictakafa uu ku ictikaafay, fiihi makaanka dhexdiisa. Xadiidka labaad ee baabulictikaaf, can Caaishata waxaa laga wariyey, Caaisha xaggeeda, radia allaahu canha, annahaa umuna Caaisha kaanad waxay ahayd turajilu inay u shanlayso annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalam, walxaal hiya iyaduna xaa'idun ay caado qabto, walxaal huwa nabiguna sala allahu calayhi wasalam muctakifun mid ku ictikaafaya uu yahay oo ku nag filmasjidi, masjidka dhexdiisa, wa hiya Caaishana fii xujratihaa, qolkeedii dhexdiisa ayay ahayd. Yunaawilu wuxuu u dhiibayey haa Caaisha ra'sahu, madaxiisa, oo madaxa ayuu usoo maaragta usoo laalaadinayey. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku sugneed, fa kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalama laa yadkhulu midaan gelin albeyta, guriga, ilaa lixaajati linsaani, insaanka dantiisa inuu u galo maahane. Wa fii riwaayatin, riwaayo kalena waxaa ku soo arooray, anna Caaishata, Caaisho, radia allaahu canha, qaalad waxay tidhi, in kuntu, in hushaaniyo, kuntu waxaan ahaa, la adkhulu inaan soo galo albeyta, guriga, lilxaajati, dantaan u soo gelayay, xaajatulinsaan, walxaal almariidu qofka jiranina fiihi guriga dhexdiisa uu yahay, famaa as'alu markaasaanan weydiinaynin xaalkiisa canhu kan jiran xaggiisa, ilaa walxaal ana anugu maaratun tusoo maraysa aan ahay maahane. Xadiidkan waa xadiid isaguna macaani dhowra laga qaadanayo. Macnaha koobaad oo aan ka qaadanay xadiidkan wuxuu yahay dahaaratu badani alxaa'id, haweenayda caadada qabta inaan maaragtay jirkeedu najaaso ahayn oo aan lalahayn jirkeedii oo dhan aa najaaso ah. Meeshii dhiiggaasuu gaaro unbaa najaasadu ay ku tacalluqaysaa, laakiin jirkeedoo dhan najaaso ma ahan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa jawaasu khuruuji ra'silmuctakifi min almasjid, qofku markuu ictikaafka ku jiro inuu madaxa iyo waxa lamidka waa jirkii qaarkiis haddii uu ka bixiyo masjidkii inaan ictikaafku buraynin, ictikaafku inuusan buraynin. Oo xugunbaaba lagu dhisaa halkaasoo waxay leeyihiin fuqahadu ana khuruuja bacdi albadani min almakaani aladii xalafa alinsaanu calaa an laa yakhruja minhu laa yuujibu xinthah. Qof baa wuxuu ku dhaartay inuusan ka baxaynin makaan, markaasuu makaankii wuxuu ka saaray jirkiisii qaarkiis. Markaas qof dhaartiisii ka baxay oo kafaara gud lagu yeelanayo noqon maayo hadduusan jirkao dhan ka saarin. Oo maaragta xukumkaas yaaba fuqahadu ku dhisaan masaladan. Macnaha marka xadiidka taasaa ka mid ah. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qofku haddii xaajatul insaan oo u baxo inaan ictikaafkiisii kala go'aynin, laakiin waxaa la rabaa inuusan wax kale ku mashquulin. Waxay tihi Caaisha radia allaahu canhaa, gurigaan soo gelayey, danta insaankan u soo gelayey, qofka jirana isagoo guriga jooga ayaana weydiinaynin, waa soo marayay bay tiri Caaisha radia allaahu canha, maadaama ictikaaf ay ku jirto, xaajatul insaanna ay u baxday. Can Caaishata radia allaahu canha annahaa Caaisha kaanad waxay ahayd turajilu inay u shanlayso annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalam, walxaal hiya iyaduna xaa'idun ay caado qabto. Oo maaragtay haweenaydu iyadoo caado qabta waa u shanlay kartaa ninkeeda, sida Caaishaba ay samaysay. Walxaal huwa nabiguna muctakifun mid ku ictikaafaya uu yahay filmasjidi, masjidka dhexdiisa.
Wahiya Caaishana markaas fii xujratihaa, qolkeedii dhexdiisay ahayd. Yunaawilu, wuu u dhiibayey, haa Caaisha, ra'sahu, madaxiisa, yacnii wuu u soo raaricinayey weeye, oo darisha maaragtay guriga iyo masjidka ayaa isku dheganaa. Marka isagoo masjidkii laftiisii ku jira ayuu madaxa ka bixinayaa. Madaxii markuu ka bixiyana, madaxiisii markaas gurigii Caaisha ayuu joogaa weeye macnuhu, ila way isku dheganaayeen labadoodii. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo aroortay, fa kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu caleyh wasalam laa yadkhulu, inuusan soo gelin, albeyta, guriga, ilaa lixaajati linsaani, insaanka dantiisa maahane si kale uma soo geli jirinin. Xaajatulinsaan badana waxaa laga cabiraa qadaa'u lxaaja, qofku markuu u baahan yahay musqul iyo wax la mid ah. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray, anna Caaishata, Caaisha radia allaahu canha, qaalat, waxay tidhi: in kuntu, waxaan ahaa, la adkhulu, inaan soo galo, albeyta, guriga, lilxaajati, dantaanna u soo gelayay, walxaal almariidu, qofka jiranina, fiihi, guriga dhexdiisa uu yahay, famaa as'alu, markaasaanan weydiinaynin, canhu, mariidka xaggiisa xaalkiisa, ilaa walxaal ana anugu maaratun, mid soo maraysa aan ahay maahan. Turajilu halkaasuu rabaa inuu fasiro, markaasuu wuxuu yidhi: attarjiilu, tarjiilku tasriixu shacari, timaha shanlayntooda weeye, kaasaa tarjiilka la yidhaahdaa. Xadiidka saddexaad, can Cumara bni Alkhadaab radia allaahu canhu qaal, wuxuu yidhi Sayid Cumar: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, innii anugu kuntu waxaan ahaa nadartu, inaan nadray, filjaahiliyati, jaahiligii dhexdiisa, waa islaamka ka hor, an actakifa, inaan ictikaafo, leylatan, hameen ayaan nadray. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo aroortay, yowman, maalin inaan ictikaafo, filmasjidi, masjidkii dhexdiisana ku ictikaafo, masjidka alxaraami ee xurmada lahaa. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: fa oofi, oofi, binadrika, nadarkaaga oofi. Walam yadkur, ma aysnaan xusin, bacdu ruwaati, xadiidkaas ruwaadda warisay qaarkood ma uusan xusin yowman, maalin, walaa leyla. Labada riwaayadood oo riwaayadii tahay an actakifa leylatan, riwaayadna ay tahay an actakifa yowman. Riwaayad saddexaadaa jirto an actakifa keliya ah oo aan habeen iyo maalin midna wadan. Saddexdaas riwaayadood yaa xadiidka ku soo aroortay. Xadiidu sayidina Cumar bn Alkhadaab radia allaahu tacaala canhu wa ardaah mabaaxis badan uu leeyahay. Fawaa'idda koobaad, faa'iidada laga qaatay waxaa weeye lusuumu nadri lilqurba, shay sunna ah hadduu qofku nadro inuu waajib noqonayo waa laga qaadanaya, oo nadarku sidiisaba shayga sunnada ah ayuu waajib u beddelaa, mubaaxa iyo makruuha iyo xaraamta iyo midna kuma tacalluqo, laakiin shay sunna oo qurbo ah ayuu waajib u beddelayaa. Maal yowm alithnain waalkhamiis in la soomaahi waa sunno, haddaad nadartid waajibuu isu beddelayaa. Sadaqa inaad bixisahay waa sunno, haddaad nadartid waajibay isu beddelaysaa. Marka sunnada shayga ah ayaa waajib isugu beddela nadarka, xukumkaas waa laga qaatay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ictikaafka, waxaan leeyahay nadarka oo qofku ictikaafka nadray inuu soomo oo waqti soom ictikaafkaas uu ku aadiyahay inaysan shardi ahayn. Maxaa yeelay riwaayada ah an actakifa leylatan markii la fiiriyo, alleylatu laysat maxallan lisawm, waqad umira biwafaa'i nadriha, nadarkeedii in la oofiyana waa la amray, soomna kuma asaxo habeennimo. Marka ictikaafka qofku marka uu nadrayo in soom la socdo inaysan shardi ahaynna waa laga qaadanayaa. Waxaa kaloo iyaduna ku jirta oo masale khilaaf leh ah, Sayid Cumar radia allaahu tacaala canhu nadarkan wuxuu sameeyey jaahiligii, waa islaamnimadiisa ka hor. Marka aimada qaara waxay leeyihiin qofka gaalkaa nadarkiisu waa asaxaya, oo xadiidka laftiisa ayay u qabsanayaan, laakiin sida ashharka ah inuusan asaxaynin weeye. Maxaa yeelay lianna nadra qurbatun waalkaafiru laysa min ahli lqurab, gaalku ahlu cibaado maahan oo cibaado ahal uma ahan intuu gaalnimada ku sugan yahay. Nadarkuna cibaadaadka qaar ka mid ah weeye. Waxaa raajixa marka inuusan asaxaynin oo maaragtay inta uu gaalka yahay Aan ictikaafkaasi ka asaxaynin. Can Cumara, Sayid Cumar xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu tacaala canhu, can Cumar bni Alkhadaab radia allaahu canhu qaal: qultu, waxaan idhi, yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow, innii anugu kuntu waxaan ahay nadartu inaan nadray fi ljaahiliyati, jaahiligii dhexdiisa, zamanu ljaahiliya, an actakifa, inaan ictikaafo, leylatan, hameen oo masjidulxaramka ku ictikaafo. Wa fii riwaayatinna waxaa ku soo arooray inaan ictikaafo yowman, maalin, filmasjidi, masjidkii dhexdiisana aan ku ictikaafo, masjidkii alxaraam ee xurmada lahay, masjidulxaramka inaan ku ictikaafo ayaan Ilaahay u nadray hameen ama maalin. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: fa awfi, oofi, binadrika, nadarkaaga. Wuxuu yidhi xaafidku: walam yadkur, ma uusan xusin, bacdu ruwaati, raawiyaasha qaarkood, yowman, maalin ma uusan xusin bacdigu, walaa leyla, hameenna ma uusan xusin. Xadiidka ugu dambeeya baabkan, can Safiyata, Ummunaa Safiya waxaa laga wariyey, binti Xuyayin radia allaahu canha, qaalad, waxay tidhi Safiya gabadha la yidhaahdaa: kaana nebiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, muctakifan, mid ictikaafay ayuu ahaa, mid ictikaafaya. Fa ataytuhu, markaasaa nabiga u imid, asuuruhu, xaalaan soo siyaaranayo, leylan, hameen. Faxadadtuhu, nabiga waa u sheekeeyey. Uma markaas aan sheekadaydii dhammaystay kadibna, qumtu, waan istaagay, lianqaliba, si aan ugu gadoomo gurigaygii oon ugu laabto. Fa qaama, markaasuu nabigu istaagay, macii, aniga micigayga, liyaqlibanii, si uu iigu gediyo, uu iigu celiyo gurigii, oo waa saagootin uu saagootinayo. Wa kaana, raawigu wuxuu yidhi, wa kaana, wuxuuna ahaa, maskanuhaa, makaanu askunkeedu, yacni gurigeedu, fii daari Usaamata bni Zayd, daarta la yidhaha daaru Usaamata bni Zayd dhexdeeda ayuu ahaa. Fa mara, waxaa soo maray, rajulaani, laba nin, labadaas ninoo minal ansaari, reer Ansaar ka mid ah. Falamaa waqtigii ra'ayaa, labadoodu ay arkeen, rasuula Allaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, asracaa, waa degdegeen. Faqaala nabiyu, markaasuu nabigu yidhi, sala allahu calayhi wasalam: calaa rislikumaa, innahaa Safiyatu bintu Xuyayin. Ilzamaa, laazima, calaa rislikumaa, tartiibtiinna, xasilooni, innahaa, gabadhu, Safiyatu, waa Safiya bintu Xuyayin, yacni nabiga xaaskiisii weeye, sala allahu calayhi wasalam. Marka gabadhay la socotahay waa Safiya bintu Xuyayine, waxba ha ka degdeginina ee tartiibtiina u socda. Faqaalaa, markaasay labadii nin waxay yidhahdeen: subxaana Allah, Ilaahay la nasahidiisaan nasahaynaahe, yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisow, maadaan ku tuhmaysanaynay? Faqaala, markaasuu yidhi nabigu, sala allahu calayhi wasalam: inna shaydaana, shaydaanku, yejrii, waa dureersadaa, min ibni aadama, ibni aadamka xaggiisa wuxuu ka dureeraa, majra dami, dhiigga makaanu dureerkiisa, meesha dhiiggu maro ayaa shaydaankuna ibni aadamka ka maraa. Wa innii anuguna khashiitu, waxaan ka baqay, an yaqdifa, shaydaanku inuu ku tuuro, fii quluubikumaa, qalbiyaashiinna dhexdooda, sharan, shar, ow qaala, ama wuxuu yidhi, shay-an, shay inuu ku tuuro. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo aroortay, annahaa Safiya bintu Xuyayi jaa'at, inay timid, tasuuruhu, xaalay nabiga siyaaranayso, fii ictikaafihi, ictikaafkiisii dhexdiisa, filmasjidi, masjidka dhexdiisa uu ku ictikaafayey, filcashri, tobankii dhexdoodana uu ictikaafayey, tobanka alawaakhir ee dambe, tobankaasoo min Ramadaana, Ramadaan ka mid ah. Fataxadaad, markaasay sheekaysay, cindahu, nabiga agtiisa ayay ku sheekaysay, saacatan, saacad. Uma qaamat, markaas kadibna waa istaagtay, tanqalibu, xaalay u gadoomayso gurigeedii oo ay laabanayso. Faqaama nebiyu, nabigaa istaagay, sala allahu calayhi wasalama, macahaa, micigeeda, yaqlibuhaa, xaal uu u gedinayo gurigeedii oo uu sagootinayo, xataa idaa balaqat, markii ay gaartay gabadhii, baabalmasjidi, masjidka baabkiisa, baabkaasoo cinda baabi Ummi Salama, Ummu Salama albaabkeeda agtiisa. Uma markaas ka gadaal dakarahu, xadiidkiibuu raawigan dambe xusay, bimacnaahu, xadiidkii hore macnihiisa ayuu ku xusay. Safiya bintu Xuyayi waxaa la dhihi jiray reer Bani Israa'iil ayay ka soo jeedaa. Waxaa la yidhaahdaa min sibdi Haaruun, Nebiyullaahi Haaruun fariciisii weeye. Reer Bani Nadiirna way ahayd, reer Bani Nadiirna way ahayd. Ninkeedii dambe waxaa la dilay, qutila yowma Khaybara, maalintii Khaybara la qabsaday, muslimiintu qabsadeen ayaa ninkeedii la dilay.
Watazawajaha nabiyu sala allahu calayhi wasalama fii sanati 70 min alhijra, sanadkii toddobaad hijradana nabigaa guursaday sala allahu calayhi wasalama. Wa tuwufiyat fii Ramadaana fii zamani Mucaawiya, Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan zamankii uu madaxda ahayna bil Ramadaan dhexdeeda ayay dhimatay, sanata 50 min alhijra, hijradu markii ay ahayd 50. Gabadhaas weeye gabadha xadiidka warinaysa oo xaasaska nabiga ka mida sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkeedu wuxuu tusinayaa jawaasu ziyaarati almar'ati almuctakif, haweenaydu inay soo ziyaaran karto ninkeeda ictikaafka ku jira oo masjidka ay ugu imaan karto. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiidkan jawaasu taxaduthi macahu, inay isagoo muctakif ah ay la sheekaysan karto. Waxaa kaloo laga qaatay xadiidka ta'niisu zaa'iri bilmashyi macahu, qofkii maaragtay soo ziyaartay qofkan muctakifka ah, muctakifku inuu xoogaa wehel u noqon karo oo cabaar la socon karo, gaar ahaan haddii baahiyi jirto, sida maal qofka ku soo ziyaarto qof dumara ah, wakhtiguna uu habeen yahay. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanaya jawaasu ataxarus mima yaqacu fi lwahmi, waxyaabaha ibni aadanka shaydaanku uu qalbigooda ku tuurayo in laga dhowrsado intii laga dhowrsan karo, oo qofku maaragtay mowqifu tuhma uusan istaagin meel mowqifu tuhma ah. Weliba dadka culammada oo ahlucilmiga kuma sii jiraan wixii shar loogu malaynayo oo dadka maaragtay ay niyad xumo ugu malaynayaan, suu danni, in laga fogaado weeye diinka ay xambaarsan yihiin darti. Waxaa kaloo xadiidkan ku sugan daliilun calaa hujuumi khawaadiri shaydaani cala nafsi, shaydaanku inuu ibnu aadanka naftiisa soo weerarayo oo hadba uu waxyaaba ku tuurayo, waxyaabahaasna qofku haddii uusan qasad u lahayn aan loo qabanaynin, maxaa yeeley qalbigiisa kama waardiyey karo. Laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscahaa. Can Safiyata binti Xuyayin waxaa laga wariyey radia allaahu canha qaalad, waxay tidhi: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa sala allahu aleyh wasalam, muctakifan, mid ictikaafaya. Faataytuhu, markaasaa nabiga u imid, azuuruhu, xaalaan ziyaaranayo, leylan, hameen. Faxadatuhu, nabiga waa u sheekeeyey. Uma qumtu, markaas kadib waa istaagay, lianqaliba, si aan u gadoomo oo aan u laabto gurigaygii. Faqaama, markaasuu istaagay nabigu, macii, macigayga, liyaqlibanii, si uu ii gediyo, macnahan uu ii sagootiyo. Wa kaana, wuxuuna ahaa, maskanuhaa, gurigeedu wuxuu ahay Safiya, fii daari Usaamata bni Zayd, daartaas weyn oo daari Usaamata bni Zayd la yidhaahdo dhexdiisuu ahaa. Fa mara, waxaa soo maray, rajulaani, laba nin, labadaas ninoo min al ansaari, reer Ansaar ka mid ah. Falamaa ra'ayaa, labadii nin markay arkeen, rasuul Allahi, ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, asraca, waa degdegeen. Faqaala nabiyu, markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: calaa rislikumaa, ilzamaa, laazima, calaa rislikumaa, xasiloodiinna iyo tartiibtiinna. Innahaa, gabadhu, Safiyatu bintu Xuyayin wey. Faqaalaa, markaasay waxay yidhahdeen: subxaana Allah, Ilaahay la nasihidiisa ayaa nasahaynaahe, ma waxaan kuu malaynaynaa wax xun, mala xun miyaan kuu malaynaynaa weeye macnuhu, yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisu, sidaasay yidhaahdeen. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: ina shaydaana, shaydaanku, yejri, waa soconaya, min ibni aadama, ibni aadamka xaggiisa wuxuu uga socdaa, majra damin, dhiigga makanu socodkiisa. Wa innii aniguna khashiitu, waxaan ka baqaa, in yaqdifa, shaydaanku inuu ku tuuro, fii quluubikumaa, qalbiyaashiinna dhexdooda, sharan, shar. Ow qaala, ama wuxuu yidhi inuu ku tuuro quluubtiinna dhexdeeda shay-an, shay. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray, annaha Safiya bintu Xuyay jaa'at, way u timid nabiga, tasuuruhu, xaalay nabiga ziyaaranayso, fii ictikaafihi, ictikaafkiisa dhexdiisa ay ku ziyaaranaysaa, filmasjidi, masjidka dhexdiisa uu ku ictikaafayey, fi lcashri, 10kii dhexdooda uu ictikaafayey, 10ka alawaakhir ee dambe, 10kaasoo min Ramadaana, Ramadaan ka mid ah. Fataxadaad, markaasay ku sheekaysay, cindahu, nabiga agtiisa, saacatan, oo nabigii bay la sheekaysatay. Uma qaamad, markaas kadib way istaagtay, tanqalibu, xaalay u gadoomayso gurigeedii. Faqaama nabiyu, markaasuu nabigu istaagay sala allahu calayhi wasalam, macahaa, gabadhii micigeeda, yaqlibuhaa, xaal uu u gedinayo oo u celinayo gurigeedii. Xataa idaa balaqad, markii ay gaartay gabadhii, baaba almasjidi, masjidka baabkiisa, albaabka masjidka, albaabkaasoo cinda baabi Ummi Salama, Ummu Salama albaabkeeda agtiisa. Uma markaas ka gadaal dakara, wuxuu xusay raawiga xadiidka wariyey Dakarahu, uma markaas ka gadaale dakarahu, xadiidkiibuu xusay, mutalabisan xaal bii xadiidku mid ku dheehan bimacnaahu, xadiidkii hore macnihiisa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.